Maalmo yar ka hor waxaa soo ifbaxay wadahadalkii u dhexeeyay kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo xukuumadda Muqdisho oo ay dhexdhexaadinaysay Qatar in qaybtoodii koowaad ay soo dhammaadeen. Hase yeeshee, intii aanay sheekadaasi soo ifbixin, diblomaasi u dhashay Jabuuti ayaa fariin deg dega gaarsiiyey diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka. Turkigana warbixin sirdoon oo ay soo saareen ayay kaga hadleen haatan shan arrimood oo khatar ah oo Soomaaliya haysta ama ay wajahayso. Waa mowduuca barnaamijkeenna falanqeynta ah maanta. Kulanti wanaagsan. Tan iyo sanadihii u dambeeyey, laga soo bilaabo 2023-da, waxaa jiray wadahadallo jiitamayay oo wejiyo badan lahaa oo mararka qaarkoodna dhinacyada ku lugta leh ay isbebedelayeen. Dowladda Qatar, Midowda Yurub iyo dhinacyo kale ayaa markii ugu horreysay la tilmaamay inay riixayeen isku dayo la rabay in la isugu keeno xukuumadda federaalka ah ee ka jirta Muqdisho iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Mar dambena wadahadalladaasi waxaa ku lug yeeshay odayaal qabaa'il iyo ganacsato saameyn leh oo u badan kuwa Muqdisho, kuwaas oo fursad ka dhex arkay inay dhexdhexaadin ka dhex sameeyaan Al-Shabaab iyo xukuumadda tabarta daran ee ka jirta magaalada Muqdisho. Qatar waxaa kaloo ku dhaqaaqday inay samaysay cilmi baaris ka hadlaysay sida ugu fudud ee labada dhinac ay wax u wada yeelan karaan ama laysugu keeni karo. Sanadkii 2024 Qatar waxay casuuntay dad isugu jira culimo, aqoon-yahan iyo wax lagu tilmaamay cilmi baarayaal ama indheer garad ka hadla arrimaha Soomaalida. Waxay daraaseynayeen oo ay kasoo saareen warbixino aan bannaanka lasoo bandhigin qaabka ay Al-Shabaab u noqon karto dowladda soo socota ee Muqdisho ka talin doonta. Arrintaas si weyn waxaa dhowaan bannaanka u keenay qaar ka tirsan warbaahinta reer galbeedka. Mathalan, wargeyska The Observer ee dalka UK ayaa tilmaamay in saameynta Al-Shabaab ay hadda usoo biyo shubatay oo ay noqotay mid xooggan oo aan la dhayalsan karin marka loo eego hay-adaha xukuumadda ka jira magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha, dekada, suuqa Bakaaraha, bangiyada, ganacsiyada waaweyn, jaamacadaha, cisbitaalada iyo nooc kasta oo ganacsi ama dhaqdhaqaaq ah oo bulshadu ay leedahay oo ka jira gudaha Muqdisho ayay hadda Al-Shabaab saameyn weyn ku leeyihiin. Intaa keliya kuma koobna, amniga iyo sirdoonka ayay sidoo kale Al-Shabaab gacanta ku dhigeen. Taasna waxaa la leeyahay waxaa u fududeeyey dadka kasoo goosanaya Al-Shabaab ee muddada dheer ee soo galayay Muqdisho ee markaa lagu biirinayay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Wargeyska The Observer oo waryahooda dhowaan uu booqday magaalooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inaanay shaki ku jirin Al-Shabaab ay hadda afarta goonyood ka fadhiyaan magaalada Muqdisho. Su-aasha taaganna ay tahay inay bannaanka kaga imaan doonaan iyo inay gudaha kala wareegi doonaan un keliya laga hadlayo ama maaragta la isweydiinayo. Falanqeyno iyo faahfaahino kala duwan ayaa laga qoray dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay arrimaha amniga magaalada Muqdisho iyo sida Al-Shabaab xitaa ay qayb uga noqdeen ammaanka magaalada Muqdisho, oo marka loo eego ay yareeyeen qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho gudaheeda, inkastoo ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan meelaha kale sida deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Tusaale, magaalooyinka Janaale, Marka iyo Awdheegle iyo sidoo kale Baraawe ayay dhowaan weeraro ka geysatay Al-Shabaab. Iyadoo waxaas ay dhacayaan ayaa haddana su-aasha la isweydiinaya waxay tahay qaabka ay Soomaalidu u wajihi karto ama ugu diyaarsan tahay inay iska caabiso halista cusub ee Al-Shabaab ka imanaysa. Diblomaasi u dhashay dalka Jibuuti oo fadhigiisu yahay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa la tilmaamayaa in si hoose uu digniin u siiyey qaar ka tirsan hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka iyo kuwa diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay in khatar weyn ay kasoo fool leedahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa uu walaac ka muujiyey sida Jabuuti ay markaa u wajahayso khatarta kaga imaaneysa Geeska Afrika, gaar ahaan dhanka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Hadalka diblomaasiga Jabuutiyaanka uu bixiyey waxa ay timid maalmo un yar ka hor markii ay soo baxday in wadahadalkii lala waday kooxda Al-Shabaab qeybtiisii koowaad ay soo dhammaatay. Ilaa hadda waxaa laga ogyahay oo laga banaanka lasoo dhigay waxay tahay in wadahadalladu ay qeyb ka ahaayeen In Al-Shabaab loo ogolaado ilaa 50% dowladda soo socota ee federaalka ah, matalan baarlamaanka, golaha wasiirada iyo departmentiyada ama qeybaha muhiimka ah ee dowladda. Waxaa sidoo kale layska wareysta wadahadallada si weyn loogu soo qaaday in Al-Shabaab lagu qanciyo inay ka goosato kooxda caalamiga ah ee argagixisada ee Alqaacida, iyaduna ay isugu soo biyishubato koox Soomaali ah oo ku kooban gudaha dalka Soomaaliya, taas oo la sheegayo hadda in mabda ahaan maamulka Xasan Sheekh ee magaalada Muqdisho ka jira uu aqbalsan yahay. Dabcan cadeymo tiro badan ayaa imaanayay banaanka oo soo baxay. Tusaale, Xasan Sheekh ayaa meel fagaara ah wuxuu ka sheegay dhowaan in dowladdu ay ogoshahay in ay Al-Shabaab qaataan kaarka dhalashada ee loo yaqaana NIRA. Dhowr boqol, sida hadda aan xogta ku hayn, ilaa 200 dad lagu qiyaasayo oo kooxda Al-Shabaab ka yimid oo dhalinyaro u badanna la sheegaya in marba horeba loo diiwaangeliyey oo kaarkaasi ay qaateen, taasna ay u fududeynayso inay akawno bangiye furtaan, baasaboorka dalbadaan, waxyaabo kala duwanna ay maarata suuragal u noqon karto inay ku sameeyeen arrintaa. Sidoo kale waxaa jirtay nin wasiir ah golaha wasiirada ka tirsan oo isagana ku dhawaaqay in laba kooxood kaliya loo ogolyahay hub inay ku dhex qaataan magaalada Muqdisho. Kooxda waa ciidanka dowladda federaalka, sida hadalka uu dhigay, oo inta badan ka kooban maleeshiyaadka qabaa'ilka ishaysta ee magaalada Muqdisho. Kooxda labaadna waxa uu ku sheegay inay yihiin kooxda Al-Shabaab ee argagixisada ah oo iyagu hubka u wata in dadku ay ku dilaan. Arrimahaas oo dhan ma ahayn hadallo la iska dhahayay ama iska soo fakanayay, ma ahayn. Waa hadallo laga baaraan degay, qayb ka ah siyaasad cusub oo xukuumadda ka jirta Muqdisho ay qaadatay, oo ah in Al-Shabaab lala wadaago xukuumadda, dowladda ay wax ka noqdaan, dabcanna aada loo soo dhaweeyo. Warbixinta sirdoonka Turkida khatarta koowaad waxay ku sheegeen inay tahay in 2023-dii wixii ka dambeeyay Al-Shabaab ay soo xoogeysanaysay, oo tusaale hub tiro badan ay heleen, qalab militarina gacantooda u galay, weerarada ay ku qaadayeen xarumaha ciidamada dowladda ay ku qaadayeen kadib. Al-Shabaab waxay dhinaca kalena heshiisyo isdabajooga la galaayeen qabaa'ilka Soomaalida qaarkood, oo meelo badan ay heshiisyadaasi u muuqdaan kuwa u shaqeeya. Taa waxay ka saaciday in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa macawiisleyda ay u goostaan ama u baxsadaan dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidan ka tirsanaa dowladda qaarkoodna ay hubkooda gateen. Hubkaasna xogta hadda la tilmaamayo waxay sheegaysaa inay Al-Shabaab iyagu iibsanayaan oo ay ka qaadanayaan. Laakiin warbixinta sirdoonka ee macadka sirdoonka ee Turkiga uu qoray shan arrimood ayay dabcan ka hadashay oo waaweyn. Arrinta koowaad waxa waaye in khatarta Al-Shabaab ay tahay midaan la dhayilsan karin, military ahaan iyo dhaqaale ahaanna kooxdu hadda awood ay leedahay. Dhinaca Puntlandna dabcan kooxda Daacish ee ka jirta, Turkida waxay qirayaan in la wiiqay awoodooda oo hoos ay u dhacday maaragta saameyntoodii. Laakiin dhanka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa aad u batay, ay leeyihiin, awoodda ay leedahay kooxda Al-Shabaab, oo khatartaasi mid hadda la dhayilsan karo maaha. Arrinta labaad oo Turkidu ay ka hadleen waxa waaye nidaamka federaalka ee Soomaaliya oo khilaafaadkiisa uu batay, heshiisna la gaari la'yahay. Khilaafaadka waxay u dhexeeyaan Puntland iyo dowladda federaalka, Jubbaland iyo dowladda federaalka, magaalada Muqdisho laftirkeeda oo khilaafaad tiro badan ay ka jiraan oo dhanka siyaasadda ah iyo kuwa qabaa'ilka, dib u heshiisiin Soomaalida dhex martay oo dhab ah oo aan jirin. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen in nidaamkii federaalka ee Soomaaliya uu noqday mid cakirmay oo shaqayn waaye. Turkida waxay leeyihiin xitaa iyaga laftirkooda taageeradoodii ay siinayeen hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya inuu shaqayn kari la'yahay. Sababtan waxay tahay waxay ku tiirsan yihiin ama u baahan yihiin Soomaaliya is ogol. Maadaama Soomaaliya is ogol aynay jirin, waxay tilmaamayaan inay adag tahay in barnaamijkooda gudaha Soomaaliya ay ka wadaan inuu shaqeeyo, inay adag tahay ayay tilmaamayaan. Doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa iyaguna sheegeen inay dhibaato kala keeneen oo ay abuureen khilaafkii ka jiray Soomaalida inuu sii ballaarto inay keentay. Khatarta saddexaad ee Turkidu ay ka hadleen waa arrinta ku saabsan tabardarrida ama weaknesska ka jira hay-adaha dowladda, oo inkastoo nidaamka federaalka hadda jira 2004-tii la sameeyey, isbabedelo badanna ay dhacayeen, doorashooyin lasoo qabtay oo madax kala duwan ay imaanaysay, waxay sheegayaan Turkida inaanay jirin hay-ado dowladeed oo awood iyo karti leh oo fulin kara waxa dalka ka socda ee mashaariic ah oo aysan jirin ay sheegayaan. Waxay kaloo Turkida sheegeen mashaariicda World Bankiga, Bankiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta, inkastoo ay dayn cafin sameeyeen, taageero kabka budgetka ama miisaaniyadda dowladdana ay jirto, waxay sheegayaan haddana dib u dhacyo tiro badan iyo tabardarrida ka dhex jirta xukuumadda laftirkeeda inay keeneen in mashaariic badan ay fuli waayaan, ay socon waayaan. Waa sida ay qorayaan hay-adda ama akaademiyada sirdoonka ee Turkiga oo xogtan ka soo aruurisay Soomaaliya. Arrin kaloo afraad ay sheegeen waa arrinta ku saabsan abaaraha iyo macluusha, gaajada iyo biyo yaraanta dalkoo dhan haraysay oo dadka oo Soomaaliyeed oo dhan hadda ay dhibano leeyihiin, inay keentay ama ay wiiqday Amniga marka loo eego, waxay sheegayaan Turkidu in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayaan gaajada iyo abaarta dadka haysata iyo dhaqaala darrida ay ka faa'iidaysanayaan, taasna ay u saacidayso inay qortaan ama ay helaan dad badan oo dhalinyaro u badan ugu jira. Mararka qaarkoodna ay suuragalba u tahay in dad dowladda ku jira oo gaajaysan ay Al-Shabaab la shaqaystaan, iyagoo ku bedelanaya dhaqaalo yar oo kooxda ay ka helayaan. Dabcan Al-Shabaab waxay ururisaa lacago tiro badan oo baad iyo zakawaad isugu jira. Waxay qaadaan isbaarooyin oo gobollada ay joogaan. Lacagahaas tirada badan waxaa la sheegayaa Al-Shabaab in 100 milyan ka badan ay sanadkii, ilaa 200 oo milyan aan dhahno, sanadkii ay gacantooda soo gasho ay helaan. Dabcan lacagtaas qaybo badan oo kamid a maleeshiyaadka u isticmaalaan, laakiin qaybo kamid a Al-Shabaab waxay u isticmaalaan laaluush ay ku dad kusoo jiitaan oo dad ay ku qortaan. Arrinta shanaad ee Turkidu ay ka digayso waxa waa arrinta ishaysadka ee istaraatiijiyeed ee gobolka ka jira, oo dabcan khilaafkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Muqdisho oo ka dhashay heshiiskii isfahamka ahaa ee dhex maray 2024 Somaliland iyo Etoobiya dhex maray ee ku saabsanaa dhanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ku saabsanaa, oo Etoobiya ay rabtay in dekado iyo saldhig military dabcan lagu siiyo, xagga Somalilandna ay rajaynaysay inay ku hesho aqoonsi ay ku hesho. Turkida waxay sheegayaan in arrintaa ay sababtay khilaaf weyn, khilaafkaasna uu ku baahay gobolka oo dhan, taasna ay keentay in maaragta is-aaminaad darro badan ay dhacday, dib u dhacyo waaweyn oo khatara xagga amniga ay ku lug leeyihiin ay kasoo fool yeesheen. Waxay kaloo tilmaameen in ay jirtay ama lagu sameeyey propaganda xagga miidiyaha, gaar ahaan howlgalka, sida ay sheegeen, military ee Turkiga ee ka jira Soomaaliya, oo loo dhigay keliya inuu yahay mid military ku saabsan, iyo in Turkidu, siday yidhaahdeen, ay xadayaan ama ay boobayaan khayraadka Soomaalida oo hadda ay shidaal baaris iyo arrimahaas ka hadlayaan. Turkidu waxay sheegeen in arrintaas propagandada ee lagu furay ay aad u saameysay barnaamijyadoodii Soomaaliya ay ka wadeen oo ay caqabad weyn ku noqotay. Waxay kaloo tilmaameen in media ama warbaahin awood leh oo karti leh oo maaragtay waxa dalka ka socda tabin kartana inaanay Soomaaliya ka jirin. Waa sida ay qorayso warbixinta sirdoonka ee Turkiga siday qorayaan. Arrimaha marka la isku daro, marka la isku soo duubo, waxay caddaynayaan ama ay tilmaamayaan guud ahaan khatarta jirta iyo walaaca laga qabo, walaacaas oo Soomaalida inta badan ay u muuqato inay ku baraarugsanayn, oo ah in Al-Shabaab ay soo xoogeysanayso, lagana hadlayo in dowladda soo socota iyagu ay noqon karaan, in uusan jirin qorshe ka yimid Soomaalida dhankeeda. Dhanka kalena waxaa jira in Soomaalidu aysan baraarugsanayn ama aysan soo jeedin, nidaamkii federaalkuna uu ku jiro halis badan uu ku jiro, khilaafaadkii tirada badnaa ee ka dhashay bedelada dastuurka, doorashooyinkan lagu muransan yahay iyo khilaafaadka Muqdisho ee horseedka u tahay, dhammaantood inay iyaguna dib u rideen dalka ay u rideen. Arrimahaas oo dhan ayay ka hadlayaan Turkida, dabcan warbixintooda kaga hadlayaan. Sida aan sheegayna, diblomaasiyiinta Jabuuti iyo xogta ay bixiyaanna mid aad taas ugu dhow ayay la mid tahay. Warbaahinta caalamka, gaar ahaan tan galbeedkana, arrimo lamida kuwaas ayay bilihii u dambeeyey qoraayeen ama ay ka hadlaayeen. Waa mahadsantiin.